Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan meel walba oo aad joogtaan, kusoo dhowaada falanqeynta Kylian Mbappe. Kooxdee buu isagu ku biiri doonaa kadib markii xalay aanu shaacinay in adiga kubadda cagta PSG uu isagu u gudbiyey, gaar ahaan Sheekh Naasir Al Khaliifi, gebi ahaan baynu ka dhaman doono xilheereedka dhammaadkiisa 30-ka bisha Juun ay noqon doonto maalinta ugu dambeysa ee qalcadda Parc des Princes isagu soo geli doono, si rasmiyana kooxda u macsalaameeyey. Haddaba su-aasha labaad ama su-aasha la isweydiinaya dadka inteeda badan isweydiinayaan waxay tahay: ninkan halkee buu isagu qaban doonaa? Halkee buu ka ciyaari doonaa? Kooxdee buu matali doonaa? Waa su-aasha ugu badan ee la isweydiinayo, hadalhayntana dhalisay, aadna marka waqtiyadii ugu dambeeyey loo hadalhayay. Markaanu ka hadlayno Kylian Mbappe, wax badan baad ka markaasi ku xeyran marka la eego, haddii ay noqon lahayd wakiilkiisa, hooyadii, dadka ku dhow dhow, aabihii iyo weliba markaa asxaabtiisa. Fadlan haddii aad ku cusubtaa, subscribe saaro, sii share garee, dabcan follow dhoo barteena Facebook. Aad u mahadsan tahay. 2017-kii ayay ahayd Kylian Mbappe markii ugu horreysay isagu in la arkay in adiga kubadda cagta ee markaas PSG isagu inuu ku biiray. Waqtigaas oo la xasuusto isaga iyo Neymar mar qura inay ku wada biireen kooxdu, walow maalmo yar Neymar uu isagu horreeyey. Ninkan ka hor waxaa la tilmaamayay inta kooxda kuwaad isagu uusan ku biirin inuu Madrid ku biiray. Yacni waxaa soo gabagaboobaysa qiso tan iyo sanadkii 2017-kii loo waayey in af ay yeelato, in xal loo helo, in gabagabadeeda la qoro. Intaasoo dhanba xal looma haynin. Hadda ayaanu arkaynaa, hadda ayaanu maqlaynaa, hadda ayaanu arkaynaa war weyn oo ku saabsan ugu yaraan in iftiin laga helayo waddada Kylian Mbappe isagu qabsaday. Kylian Mbappe nadiga kubadda cagta ee marka Real Madrid uu ku dhawaa sanadkii 2021-kii inta uusan heshiis kale isagu saxiixin. Dabcan waqtigaas waxaa la xasuustay in nadiga kubadda cagta Real Madrid uu ku dhowaa, heshiisna marka uu dhex maray, heshiiskii uga baxay, kadibna heshiis uula galay nadiga kubadda cagta PSG. PSG heshiiskaas wuxuu ahaa markaasi mid sanadkii lacag waali uu isagu ku qaadanayay. Waxaa jiray markaasi sanadkii ugu dambeeyey heshiis ay wada galeen Nasir Al Khaliifi iyo weliba Kylian. Heshiiskaas wuxuu dhigayay ama uu ahaa gentleman agreement, yacni heshiis mabda'i ah. Afka ani adiga inaan wada nimaano, nin rag baa tahay, aniguna waa ka waxaan rabaa aniga markaas inaan saa iyo saa iyo saa ku heshiino, inta aa ii fulis, intaanaan ku fuliyay. Heshiiska muxuu dhigayay? Kylian wuxuu ku leeyahay heshiis ama wuxuu leeyahay 70 milyan ilaa 100 milyan lacag u dhexaysa oo ka abaalmarin ama mukaafa ama abaalmarin markaasi ah. Yacni qof waalan baa bixiya ama qof aad dhehaysid ma doqon baa qofkan intaa marka uu bixinayo, laakiin de waa de qoyska de iska haysta dhaqaalaha markaasi PSG, waana sababta keliya lagula tartami karin oo Madrid looga reebay. Marka doqonkaba ma diidan de 100-ka markaasi milyan iyo lacag ka badan. PSG sanadkii waxay ku bixisaa Mbappe 200 milyan. Sidaas daraaddeed bixitaankiisu waxay tahay mid masaaxo weyn siin doonta PSG markaas, yacni financial fair play. Inkastoo financial fair play wax aysan marka waxba aysan ka qaban karin PSG. Ha waayo fiir adi Newcastle hadda waa lagu dhegan yahay, waa lagu dhegan yahay Rome iyo Milan daraada la celcelisanayaad arkeysan. Hadda waxaad arkeysaa Inter inaysan awoodin, United baa kule markaasi ma ka bixi karno waxaas finance. Chelsea waa lagu dhegay, laakiin kuwan waxba lagama qabto, kuwan waxa waaye waxba dee lagama qaban karo. Haddaan usoo noqono kooxdee awoodda inay la wareegto, su-aashaasi waa su-aal culus marka la ego, laakiin waxaan qabaa inay sax tahay su-aasha jawaabteedu oo ah kooxda kubadda cagta Real Madrid waa kooxda keliya ee la dhihi karo waa tan ugu dhow, tan qaadan karta, tan qarka u saaran safkeedu. Maxaan ku idhi? Toddobaadkan waxaa hadlay ninkii markaa Nasir ahaa Tebas. Tebas wuxuu ka hadlay kooxda kubadda cagta Real Madrid inay tahay koox dhaqaale ahaan xoogan, awood u leh inay la wareegto. Mar kale buu ka hadlay, wuxuu yidhi waa 50-50. Mar kalena wuu ka hadlay, wuxuu yidhi 70% Madrid ayuu isagu aadayaa, 30-kana waa joogaya. Waxaasoo dhan wuxuu ka hadlayay Madrid dhaqaale ahaan inay awooddo, waa kooxda keliya ee awoodda marka laga hadlayo qaadashada laacibkan. Dabcan mushaharka ay PSG siinaysay wuu ka yaraanayaa markaasi kan Madrid ay siinayso, laakiin haddana saasoo i tahay ma jirto koox awoodda markaas ilaa hal koox oo gadaal aan kaga sheegi doono. Laakiin arrin ogsoono, Madrid waqtiyadii ugu dambeeyey waxay lahayd boqor cusub, Jude Bellingham. Waxaa ka dhaxayn doonta challenge.
Waxaa ka dhaxayn doona markaa dagaal, dhibaatooyin, iyadoo waqti xaadirka Madrid ay ku jirto. Haddana Madrid marka laga hadlayo waa musharaxa koowaad ee Champions League, waa musharaxa koowaad ee horyaalka waddankaasi Spain, waa musharaxa koowaad Supercopa ay ku guuleysteen. Tartan kasta ay ka qayb galayaan iyaga ayaa musharax u ah, sababtoo ah waxay haystaan Bellingham, waxay haystaan Vinicius, waxay haystaan Rodrigo, waxay haystaan Tchouameni, waxay haystaan xidiga lamida. Yacni saddexdaas waa saddex dab ah. Waxaa kusoo darsoomaya xilaareedka soo aadan oo iman doona Endrick, weeryahan dilaa, mustaqbal cajiiba, unbelievable. Saddex ku dar Kylian Mbappe. Mustaqbalka waa laga yaabaa in booska iskhilaafaan. Mbappe ma weeryahan toos waa la siinayaa mise Vinicius baa weeryahan toos laga dhigi doonaa? Maxaa xala? Maxaa lagu xalin doonaa? Waxaan ognahay garabka bidixda isagoo Mbappe inuu jecel yahay. Marka taas waqti bay noqon doontaa, in badanna waa ka hadlay, laakiin markaanu ka hadlayno waqti xaadirkan 90% Madrid ayuu isagu u dhow yahay ninkan. Laakiin sidaas oo ay tahay, Mbappe lafsadiisu challenge adag baa hortiisa ah. Laacib baa xaday qulubta Madridista, laacib mudallal ah oo wuxuu doono sameynaya. Malakiyiintu uma naxariistaan. Jamaahiirtan Ronaldo waxaa u sameynayey ayaa lagu foorinayey, ayaa waxay doonaan iyagu ay ku sameynayeen ayaa lagu qeylin. Inta hat-trick Madrid uu ka dhaliyo uu lahaa keliya keliya waxaan idinka codsanay inaad igu foorin. Taas waa dareemaysa markaa shakhsiyadda iyo awoodda iyo jamaahiirtan kibriyaa-oodu ama markaasi qabka ay leeyihiin. Okay, waqti xaadirka su-aal baa isweydiinaynaa marka, yaa la tartami karaa? Markaad tirahda Barcelona teedaa iska haysataba, waxaan ka hadlaynaa Ferran Torres iyo kuwo lamida weerar matalayan, waa dareemi kartaa. Maaha inaan adigu aflagaadeynayo, laakiin dhaqaale ahaan duruuf ayay ku jirtaa. Maaha ani waxaan idhi waa la wada dharagsan yahay. Deco baa ka hadlay, Xavi baa ka hadlay, Barcelona oo dhan waa la garanayaa saxiixdeedu markaa qaabka bilaashka iyo ku keenaysa intooda badan. Firi, yaa kaloo la tartami karaa? Macnaha muhiimadda waxay tahay Barcelona lama tartami karto Real Madrid marka laga hadlayo laacibkan. Laakiin haddana kuma dhahayo kuma biiriyo dunida kubadda cagta, ani ma garan karayo, laakiin 80% Madridista ayuu isagu yahay laacibkan baan ka hadlaya. Okay, hal mid baa jiri karta oo la tartami karta, waayo City diyaar uma Haaland bay haystaan, mushaarkaas waalida PSG na ma rabaan. Man United hadda mashruucoodu waa iska cusub yahayba. Arsenal waa iska rabtaa, laakiin waa rabaa waxba laguma helo, waa rabaa rabbaa iska dhacday markaasi, roob hataa kuguma daayo, waa rabaa. Laakiin adigu ugu dhow waa hal mid, shardi baana ku xiran, waa Liverpool. Shardiga ku xiran muxuu yahay? Waa in Magic Salah isagu ka tagaa kooxdu, isla markaana uu aadaa kooxda kubadda cagta ee Al-Itixaad Sacuudi. Kadibna laba midba Liverpool way awoodeysaa mushaaraadka ay siinayso mid ka jaba inay siiso kan Madrid ku dhow, iyo inay siiso bedelka de mushaara markaasi Salah wuxuu isagu helayay. Laakiin waa baxa baxaya Klopp, yaa ku qancin kara marka ninkan in la yidhaahdo imow baytal Liverpool? Waa wax adag marka tana caqabada le. Su-aasha ugu dambeysa, sababta uu ku dooranayo Real Madrid uu kaga dooranayo kooxaha kale maxay tahay? Hal arrin ayaa ugu muhiimsan weliba. Midda koowaad waa koobkii UEFA Champions League, kadibna waxaa xigi doona waa kubadda dahabka ama Ballon d'Or. Marka almost waxaan dhihi karnaa nadiga kubadda cagta Real Madrid waxa keliya hadda aan dhihi karno ee aan ku sheegi karno waxay tahay in Mbappe iyo kubadda dahabka iyo Champions League ay isku qaadanayaan. Hambalyo malaakiintu, wiilkun waxa waaye dariiqiina ama waddadiina buu hayaa. Dabcan markaan eegno nadiga kubadda cagta markaasi Barcelona, waxaa laga hadlayaa mustaqbalka Hansi Flick. Hansi Flick waxaa loo soo bandhigay Liverpool xilaareedka dambe inuu tababaro, sida wararkii ugu dambeeyay Spain ay tilmaamayaan. Waa diiday. Laba option buu haystaa: nadiga kubadda cagta Barcelona isagu qabto ama Bavaria inuu qabto. Bavaria macalin Tuchel bay ceerinaysaa. Hadday Barca wedaartaan way dhici kartaa kan Bavaria uu aado, kan Bavaria hadda joogo Tuchelna Barcelona uu yimaado. Wax dhici karin ma jiraan. Ilaa hadda wararkii ugu dambeeyay ayay kuwan ahayeen, isla markaana falanqeyntan ayaanu ka sameynay. Sii share garee saaxiibada.